Bismillahi raxmaani raxiim. Annagoo dhalinyarada magaalada Birmingham, caawa halkan waxaan ku casuumnay oon kusoo dhaweynaynaa xoghayaha guud ee isboortiga ee xisbiga Kaah. Waxaan ku leenahay, guddoomiye, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu aada usoo dhaweynaa maanta haliyey qaran Xasan Waraab Cadde, oo ah raggii sportska ku suntanaa, haddana siyaasi weyn oo xisbiga ka xogayaa ciyaaraha. Xasan, waxaan ku leenahay aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaa Birmingham. Dalka iyo dadka waxaad soo gelisay tacab badan. Raggani qaar badan oo kamid waa dhalinyaradii iyagoo yaryar aad in sportska waddanka la bilaabo aad ka caawisay. Taariikhdu way ku xusaysaa. Mar labaad kusoo dhowo magaalada Birmingham. Welcome walaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan nahay dhammaan Birmingham, waxaanu soo dhaweynaynaa Xasan Cadde oo nin weyn oo mas-uul ah oo qaranka Somaliland wax badan soo gashaday qaybta sportska, ahna iminka xogeyaha guud ee ciyaaraha xisbiga Kaah. Xasan, Birmingham waa magaaladaadii, kusoo dhawow, kusoo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow. Waxaan halka ku dhamaystiranahay waan ku joognaa dhammaan dhalinyarada Birmingham, guddoomiyihii xisbiga Kaah ee West Midlands, Siciid Kuuriya. Xasan, waxaan ku leenahay kusoo dhawow magaalada.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Farxad weyn bay maanta noo tahay in maanta halkan uu joogo nin haliyey qarana reer Somaliland oo ku suntan dhinaca sportska Somaliland, wax badanna ka qabtay. Mar labaad aniga farxad bay tahay, anigoo matalaya xisbiga Kaah Midlandka guddoomiyihiisii, inuu maanta halkan nala joogo isagoo wata titleka xogayaha heer qaran ee xisbiga Kaah sportska, dhalinyarada iyo ciyaaraha. Marka waxaan leeyahay, Xasanow, aad iyo aad baan dee kulan yaro degdego ka jaaba bu ahaa, laakiin waxaan rajeynayaa markaad Norway ku noqotay aad nagu soo noqoto mar labaad aan kusoo dhaweyno. Waxaana ku leenahay kusoo dhawo magaalada Birmingham, soo dhawo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Koley waa la hadlaa, looma hadlo, hortay baa la hadlay. Marka anuguna sidoo kale waxaan kusoo dhaweynaa Xaaji Xasan oo guddoomiyaha ciyaaraha ah ee xisbiga Kaah. Welcome baan ku leenahay, Xasan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa qof ahaan iyo xisbi ahaanba sida fiican idii soo dhaweysay. Ismaan sheegin markaan imanayay, si yaroo hoosaan u imid magaalada. Waxa degan carruur aan adeer u ahay, walaalkay baa degan, dad badan oo asxaabaha degan. Nin waliba uu anoo shaah cabayo igu baraarugay rag dhalinyartii Norway oo dhan. Sida wanaagsan ee aad ii soo dhaweysana waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaa kalena aada iyo aad maanta aan halkan u marinayaa taageero iyo iska barbartaag hadalkii maanta ay soo saareen xisbiga Kaah, gudoomiye ku-xigeenka Cabdullaahi Habane, ay ku qaadaceen hadaladii commissionka. Taa taageero weyn baan u haynaa kulligayo, sababtoo ah siday xaaja tahay waanu soo aragnay amba waanu ognahay halkay wax marayaan. Waxaan ku kalsoonnahay inaad ka midho dhalin doontaan arrinkaa isaga ah. Dhalinyarada reer Somaliland, ama isboortiga ha noqdaan ama dhalinyarada ha noqdaane, waxaan leeyahay arrinkaa xisbigu maanta uu muujiyey waa halkii loo baahnaa oo ahayd mucaaradad dhaba oo ay waajahaan xisbiga talada u haya maanta ee Waddani, oo doonaya inay si yaroo fudud xildhibaano ku soo saartaan. Arrinku maahan maanta arrin loo tartamayo hoggaankii waddanka, ee waxaa loo tartamayaa waxa weeye xildhibaanadii iyo golaha deegaanka oo ay doonayaan si danahooda ay u gaaraan inay soo saartaan 30 ilaa 40 xildhibaan. Taasina waddadeedii xisbiga Kaah wuu ku gartay, waanu hor istaagay. Waxaan rajaynayaa ilaa iyo inta si wanaagsan laysku afgaranayaa inay sidaa ahaadaan. Waan ku taageeraynaa xisbiga, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka labadaba iyo hoggaankaba. Dhallinyaradiina waxaan leeyahay ku taageera xisbiga arrinkaa isaga ah. Aada iyo aad baa umahadsantiin. Si kaliya laaba raggan oo ah mataqaana ragga dhalinyaradii xaafadda.
Qaarkood Cabaahiye, qaar ay yihiin Goljanno, qaar ay yihiin waa Gabiley, waa la isku wada jira. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantii inta joogtay iyo inta maqan iyo inta iman doontaba, waa mahadsantii.
Aada u.